Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Afmadow ahna kusimaha duqa magaalada Saalax Cumar Cabdi ayaa mas'uuliyiin maamulka degmada, saraakiisha iyo boqolaal dadweyne ah salaada ciidda kula oogay gegida kubadda cagta ee magaalada Afmadow. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Afmadow Saalax Cumar Cabdi oo khudbad u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si adag uga hadlay arrin dhowaanahan soo cusboonaatay, taasi oo dhibaato ku ah jiritaanka bulshanimo marka loo eego xeerka Islaamka iyo ka dhaqankaba. Waxa uuna intaas ku daray cid allaale iyo ciddii falkaas lagu helo in gacan adag lagu dhigayo.
Waxaan rabaa arrin kale yar oo baryahan nagu soo siyaaday oo anshaxa ah inaan halkan kaga hadlo. Sidaa og tihiin, ummadda sideeda bannaanba haddii la gelaayo ama la beddelaayo, waxaa laga beddelaa saddex shay: waa dhaqankii, waa diintii iyo luuqaddii. Waxaa hadda ka socdo wax la fiirsan karo, wax weli loo hore loo maqlay ma aha. Waxaan rabnaa mas'uuliyad wadareed inaan qaadanno, ka waalid ahaan, ka maamul ahaan, ka culamo ahaan, inaan si wadareed u qaadanno, sababtoo ah shakhsiga canuga dhallinyarada ah guriga ka soo baxaya, guri buu ka soo baxaa, waalid baa joogaa, aab baa joogaa. Hadhow kaama saarayso, kaama saarayso canugaygii ma samaynin iyo canugaygii ma gelayso. Waxaan ka hortag buu leeyahay. Balaayo af la qabtay leeda moogiyo daba la qabta ma laha. Hadda prevention waxay dhahaan waa ka hortaggu mar walba uu wanaagsan yahay. Waxaan rabnaa inaan isku xirnaano ka bulsho ahaan, culummadii, ururkii haweenka, dhallinyaradii, dhammaan. Waxaan rabnaa arrintaasaydo si fiijigan oo dareen waalidnimo leh, dareen bulsho leh iyo dhaqankii inaan si toos ugu galno. Waxaa waaye dhibka aan soo marnay waan garanaynaa. Abaar baan soo marnay, waxaan soo marnay xanuuna, tiyaan weli ku jirnaa. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii baan annaga gacmaheenna ku raadsanhaynaa. Shalay baan Ilaahay baryaynay oo Ilaahow dhibaatada naga dulqaadan lahayd. Waxa aan samayna, fawaaxishta aan samaynayno maanta, wax ma aha damiirkeenna uu siini karo. Haddii aad adigu aad dareemi haynin, waalid baa tahay, gabar baa kula dhalatay, hooyaa tahay, canugaada gabadhaada ogaaw fadlan. Nin walba inta teleefon loo gado, canugii uu teleefonkii wax walba iskaga dhex samaynaya, war aad u hayn. Haddii la weyddiiyo, annagii aan soo qabnay intaan baari lahayn oo wakhti nala siin lahaa, waxaa naga soo dababaxaya odaygii iyo waalidkii oo leh canugaygii ma samayn. Waxaan rabnaa arrintaas saydo si wada jir ah inaan ooga soo horjeedno. Wax la fiirsan kara maaha. Annaga maamul ahaan go'aankeeda waan soo saarnay. Baryahanna waxaan wadnaa in shakhsi walba iyo dhallinyaro walba ama cid walba, daqaar baa telefoonada ku wataan. War intii la sameeyey macsiyadii fawaaxishtii baa nin walba telefoon ku wataa, la isku dirhaya. Waxaan rabnaa barnaamijkaas askarta hawshooda ay gudan hayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa kaalintooda inay ka soo baxaan, ay gutaan awaamiirtooda ay fulinayaan. Marka cid alla ciddii far soo gasho, annagu baaritaanka intuu socdo qofka waxa kuma caddo. Markay caddaanayso, markii la soo baaro, wixiisa soo caddaado, maxkamaddaa lala wadaagayaa, wixii sharciga nidaamka uu qabo baa la marsiinayaa. Horteeda waxaan idinka codsanaynaa, fadlan waxaan idinka codsanaynaa in wakhti nala siiyo waalidka iyo odayaasha inay dib u laqaan arrintan. Arrin aan fawaaxisho aad u weyn waay, arrin aan fiirsan karna ma aha, arrin ula gedin kara waay. Waa waxyaabihii qaar hadda waxa ka dhacaya meeshan waa qoomooyin baa lagu halaagay oo lagu gediyey. Marka annagana inaan indhaha ka fiirsanno ma noo suuragelayso. Awooddeenna waan fulin karnaa, Ilaahay baa na siiyey. Annaga awoodda gacanteenna ku jirtaa maanta mas'uuliyad ka ah, waanan ku fulinaynaa. Cidda aan ku qabanno, dembiga aan ku qabanno, waan ku fulinaynaa. Waxaan rabnaa waalidka, waxaa waye mas'uul baa ka tihiin. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Mas'uul baa ka tihiin ubadkan idinkaa dhasheen. Culummada idinkana mas'uul baa ka tihiin, daaci baa tihiin, gaarsiiya kaalintiina. Annaguna kaalinteenna waan gudanaynaa. Waalidka iyo dhallinyarada Weli afka dhallinyaradan ku hadlayaa. Dhallinyarada waxaan idinka codsanayaa degmadiinna idinkoo horumar kale u keeni kartiin oo kaalmo kale ka qaadan kartiin inaad saqajaannimo iyo wax Ilaahay agtiisa looga dheeraado inaad u keentiin wax macquul ma aha, mana idinka yeelayno. Waxaan rabnaa inaan arrintaasida ka fiijignaano, ciddii lagu soo qabtana in loo garab istaagin oo aan laga dheeraado.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, magaalada Afmadow.